Waxaa soconaya howlgallo lagu baadigoobayo dad iyagu markaasi ku xukuman dil toogasho ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa howlgalladan ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Howlgalka ayaa ah mid aad u ballaaran iyadoo ciidamadu ay wataan gaadiidka gaashaaman, waxaana ay baadigoobayaan xubno maleeshiyaad ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Xubnahan ku xukuman dilka toogashada ayaa lagu eedeeyey in dad ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka. Dilkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa aano qabiil oo ka dhexeeya beelo ay halkaasi wada degaan. Deegaanada ciidamadu howlgalka ka wadaan waxaa ka mid ah Kabahirig, Gudaale, Riglooy, Dooxada, Dudumaale iyo Yaaq Bariweyne oo dhammaantood hoostaga degmada Wanlaweyn. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada howlgalka wada ay iska hor yimaadeen maleeshiya hubaysan oo ku sugnaa deegaanka Yaaq Bariweyne, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Soo qabashada ragga maxkamaddu xukuntay ayaa u muuqanaysa in ay ka dhalanayso khasaare ka badan dilalka dhacay, maadaama saddex qof la sheegay in ay dhinteen inta howlgalku socday. Suurtagalna ay tahay in mar kale foodda la isdaro, taasi oo sare u qaadi karta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamanka, heeb ahaana ka soo jeeda deegaanka Yaaq Bariweyne, waxaana uu sheegayaa in dhimashadu ay gaarayso ilaa 11 ruux sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnay boogtii dhintay inaan daaweyno, waan daaweyn waynay. Hadda marka waxaa daaweeyey ninka la yidhaha Axmed Gaashaan, 11 nin, 11 qof oo weliba rag ah. Aniga hadda haween ma maqlin. Buulo haween dhintay maa la sheegay? Dabcan dhaawacun bay haweenka yihiin, waana lasoo wadaa, laakiin laba saqiir ayaa muxuu ahay meeshaas ayaa ku dhaawacantay, ku dhimatay. Saddexda kalena dad weyn oo qaangaara oo iska mid yahay ninka aan sheegayo oo saddexda mar hadda ka hor soo dhaawacmo ay dowladda federaalka ee daaweysay. Hadduu argagixis yahay, hadduu nin xun yahay, hadduu isbaaraysta yahay, dowladda federaalka isbaaraystayaalsha may daaweysaa? Saddex mar Maraykan diyaaraddiisa lagu soo qaaday uu soo dhaawacmo, Shabaabku soo dhaawacmo. Ninkaasaa ka mid ah dadka dhintay. Nin macallin dugsi ah ka mid ah oo Cali Cumar la yiraahdo, wiil yaroo kaloo aan garanayn oo dadka la leeyahay baadiyaha ka yimidaa ka mid ah. Aadaan uga xumahay walaalow. Marka shan shalay dhimatay, shanna horey u dhimatay, sideed qofna waa kuu xiran yihiin ood fuuso u dildilaysay, mootadooda iyagoo saaran ayaad qabatay adoo u sii socda Kabhereg. War marka aarsateene dagaalka ha nagu sii daba dheerayno. Dagaalkan daba dheeraa adna waa ku khasaaray, waadna ku fishilmay, dadkoo dhanna waa ku fishilmayey, geeridana intaan waa ka badanay, takanada iyo warkutaalada waa sii badanay. Jooji halka hadda ay taagan tahay. 11 ayaa 2 maalmood aad ku dishay. Jooji, adna waad ogtahay, adna waa ogahay. Jooji, jooji. Haddaad joojin wayso, kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waa is arkaysa.
Ciidamada isku dhafka ah ee xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay inay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka la xukumay oo uu horboodayo nin lagu magacaabo Duqow.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.